Magaalada Laascaanood muddo 7 bilood ah waxaa ka socday dagaal adag oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ee uu Muuse Biixi Galwadeenka ka yahay. Intii uu dagaalkaasi socday, waxyaabaha ugu layaabka badan ee dagaalkaasi laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa barakaca, burburka, duqeynta intaba aan loo meeldayin ee uu geysanayo xukuumadda Muuse Biixi, mas-uuliyiinteeda iyo askarteedu ay ka geysanayaan gobolka Sool. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka badan leh waxaa ka mid ah ee ay dadka reer Laascaanood xataa aan u qaadan layihiin in dad reer Laascaanood ah ay ilaa hadda la socdaan Muuse Biixi oo ay kula socdaan duminta Laascaanood. Waxaa jira korneyl inta badan Somaliland ay u adeegsan jirtay shacabka reer Laascaanood oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo isagu ah ama ka mid ah korneylada Somaliland ee gobolka Sool ku sugnaa, gaar ahaan beeshii markii hore gacansaarka dhowli lahayd Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ee GS-ka loosoo gaabiyo. Markii uu dagaalku dhacay, xeradiisii ayaa la weeraray, ku-xigeenkiisii ayaa la dilay, dhaawac badan iyo dhimasho badan ayaa halkaasi ka dhacday. Bilowgii February, bartamihii February, xeradii gulwadayaasha ayay qabsadeen beesha GS-ku oo isla beeshooda ah. Waxaana la xasuustaa muuqaaladii ay Fahiimo Quuje iyo weliba sidoo kale xubnaha kale ay jamaahiirtu ku qabsadeen xerada gulwadayaasha. Xilligaas Mahad Cambaashe waa uu ka cararay, kadib waxa uu fadhiisi ka dhigtay magaalada Yagoori. Shaqo cusub iyo sidoo kale xirfad cusub ayaa uu la soo shaacbaxay oo uu banka la yimid, taasi oo ah in dhaawacyada iyo weliba sidoo kale saadka uu u gudbiyo Somaliland ku sugan Gooja Cadde iyo Maraaga. Arrintaasi ayaynu maanta dul istaagi doonaa oo aynu xog dheeraada ka raadin doonaa. Halkan waxa ay kula sugan nin ka mid ah dadyowga isagu ay sida dhow xogta u haya, islamarkaasina la socda wixii uu Mahad Cambaashe ka sameyn jiray magaalada Laascaanood ka hor intii aanay Somaliland ay qabsatay iyo weliba sidoo kale intaanu dagaaladu dhicinba. Hadda shaqada cusub hayana waan ka wareysan doonaa. Soo dhowo mas-uul, shaqada cusub ee Mahad Cambaashe hadda hayaa maxay tahay? Bal dadka fahansiin.
Walaalow, waxaa jirta horta lacag cun oo shaqayso, dee shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeba. Dee niyow, nin weyn oo $7.5 meedi dhaawac ku gudbinaya shaqa maaha. De waxaas Ilaahay risaaqad kalaha ku siiyaaleyna Cambaashe. Dabcan waa shaqo iyo istubidhnimo ah. Shaqadaasina wiigaga nagu soo aadan Yagoori laba mid bay noqonaysaa: ama inay dhul baanta noqoto ama dhul Isaaqoo lagaga soo duulo inay noqoto. Niman ilmaadeeradiyaa jira, nimankaasaana u hawl fududeeya oo dhaawaca soo gudbiya siina dhaafiya. Laakiin dhaawac dambe anuu isma lihi waa la dhaafin doonaa ama dhimasho dambe, saana dambena wadadaas 80-ka kilomitir Jaamac Siyaad ay degan yihiin haddii la xiro, Somaliland maalinkaasaa u dhammaatay. Dabcan hadda dee Somaliland ba waa aragtay oo Garxajiskiiyaaba dee Hargeysa kaabiga ku haya, oo Garxajiska hadduu Hargeysa soo waa meydku gudbiyaa walaal, $7.5 buu qaataa. Labadii qofaa $7 miyaynan anaa dee maxay noqon? Saddex qof noqonayaan, saddexdii qofaa $50 noqonaysa. Marka lacag naflama risaaqad kale Ilaahay weydiinaya. Dhaawaca iyo dhimashada $7.5 buu ku gudbiyaa oo saad ah. Waa nin dhintay weeye adigu, waa nin reerkiisiina ka dhintay oo maanta tolkii Laascaanood kuma soo noqon karo, dhulkuu deegaan ahaan u lahaa ma imaan karo. Waa la dilayaa.
Jamaahiirta SC dabcan February bartame dhammaadkeedii ama bartamaheedii waxay dileen ina Ashkir oo isagu ahaa ku-xigeenkiisii oo ay ilmaadeerna ahaayeen, isku deegaanna ahaayeen. Ina Ashkir dadku waxay ku xasuustaan, Ilaahu naxariistay, inuu lahaa "Anaa duminaya Boocame", oo ay ka mid tahay hadaladii sida weyn lagu xasuustay intii ay socotay colaadii Laascaanood. Bal ina Ashkir, bal maalintaasay wax u dhaceen dadka dabagel.
Ni horta maalinkaas habeenkii saqdhaxaa, Ilaahay u naxariistee, ninkii ugu da'da weynaa beelweynta Dhulbahantee, waxaa la oran yahay Caaqil Axmed Hoolif baa u yimi, garaadka Jaamac Siyaad baa u yimi, garaadadii Dhulbahante oo dhan baa u yimi. Waxaa la dhahay arrinta faraha ka qaad, lacag 1 milyana qaado, $1 milyan gacanta qaado, bax, baasaboor diblomaasiya qaado, Turkiga aad iska soo raaxayso. Haa, ninkii wuxuuba dhahay aniga waxaad Somaliland kaga tala gashaan igaga talagala, Dhulbahantaana hal dheg weeye, tan kale way malaasan tahay. Garaajaa Garaa Ismaaciil baa gees u baxay. Markuu gees u baxuu ku dhahay jamaahiirdu gacantiisaa noogu taagay, meeshaan dhex taagana. Wuxuu dhahay waa adeegan kartaan.
Waa adeegateen.
Haa, anigoo nin Jaamac Siyaad ah, caaqilkaygaa ugu horreeyey, caaqilkaa gacanta taagay.
Haddana Kooshin baa nagu xigay, waa Jabuutaawi ciddiisa, caafigaa nagu soo xigay. Ninkaas Dhulbahanto kale looma dirin, Jaamac Siyaad baa ka adeegtay. Ina Ashkar waa dilay, walaaladii waa la dilay. Sababtu waxay tahay nin kastoo cadow la socdo, walaal, waa cadow dee.
See u dhacday marka in Ashkar qaabka loo dilay? Si isagoo dagaalamaya la dilay mise waa la qabtay?
Maya, isagoo dagaalamaya. Nin kastoo ninkii isdhiiba waa la nabadgelinayay, laakiin ninkii xabad soo rida waa la dilay. 4 saac iyo bar bay xabaddu bilaabatay, ilaa waxa ay socotay galabtii 5-tii. Meydkii dhaawac waa la kala guran waayey. Ina Ashkar afar walaaladiis iyo saddex u dhalay baa meesha ku geeriyooday. Sababtay u geeriyoodana way isdhiibi waayeen. Ninka raggaa isdhiib haddii lagaa adkaado, laakiin dee wariyahay is adkayn. Ina Ashkar iyo walaaladii waxay ku dhinteen way isdhiibi waayeen, tooduna waa soo dhammaatay. Ina Cambaashana haddii la qaban lahaa, isaga laftirkiisa waa la dili lahaa, because annagu amarka garaadka waxa uu noola yahay, noola mid yahay dee amarkii ugu dambeeyey nala siiyey. Garaajaac Garaa Ismaaciil hadduu dhaho garaa Jaamac Siyaado adeegda Dhulbahantaha kale binja hay fadhiisteen, Dhulbahanto kale looma soo diray ninkan, tolkii baa loo soo diray. Haddana tolkii Jaamac Siyaad waa isku diray. Maanta dee lacala haddii Isaaq uu diro, maanta ma jiro dee nin Dhulbahanto isagoo u doodayo oo oranaya kuwan horgolada ma sheegin, garaadkiisii xataa ay ilmaadeer yihiin. Maanta weji ma samaysan, adduunkana weji baa ugu fiican, weji ma samaysan. Anu in la dilaan jeclaan lahaa ninkaas yaa noo lacageeya. Haa, haddaan lacagaysan lahayn dhibaatadana naguma dhacdeen. Ina Cambaashe waa nijaas, nijaasana waa la nadiifiyaa wala in la dilana waa waajib. Aniga kula hadlay Jaamac Siyaad waa hay, laakiin anuu fikirkaygaan aaminsanay. Warba aniga nin cadow la socdo waa cadow. Ninku maanta weriye tusaale ahaan hadduu cadow la socdo waa cadow. Ka har baan ka kari weynay, risaaqada Ilaahay anaa ku siinayne. $7 iyo barhka uu qaadanayo wax ka badan uu heli lahaa. 1 milyan waa lacag aada u badan. Laakiin ina Cambaashe in la dilaan anu kolley dabcan horta qofka xun hore uma dhinto, laakiin si xun buu aakhirkiisa ku dhimanaya. Say ila tahay, si xun buu aakhirkiisa u dhimanaya insha Allah, say ila tahay.
Hadda markaa shaqadaas uu hayo wax lacaga kama soo gasho?
Dee walaal, $7 iyo barte walaal, adba weriyaha tahay, $7 iyo bar maxay tahay hadda? Bal waayahay, $7 iyo bar inaadee.
Oo markaas seebuu u qaadan karaa in iyadoo dagaal maalmalba socdo, dadkiisii lasoo leynayo, nimankii dadkiisi soo laayay dhaawaciisu dhaafay meesha? Arrintaas see u suurtagal u tahay?
Qofkani damiir ma leh. Qofku hadduu damiirku ka dhintana wuxuu doonu sameeyaa walaal. Damiir ma leh. Haddii in adeerkaa la dilo, haddii hooyadii la dilo, cid kasta haddii la dilo, haa, waa damiir male qofkani. Qofkaasoo kale, qofku markuu damiirka ka dhinto in Cambaasho kale, damiirkana qof dadka lagu kala gartaa. Kani damiir male walaal, damiirkii baa ka dhintay, dadnimadii baa ka dhimatay. Adigu waa bahal, bahal ma maqasha ade? Adigu waa bahalan waxba ahayn. Bahalkuna dee wax uu ka naxayo male, calooshiisa u shaqaysanaya. Maanta nin Dhulbahantaa tolkii waa nin reer Warsama, waa nin reer Xiira, reer Xiir soo maaha? Iska daaye soo nin Jaamac Siyaadoo reer Warsamaa soo maaha? Maanta dee cidna uma imaan karo.
Hay.
Laascaanood uma imaan karo.
Ha, Laascaan ma tigi karo.
Xaaraan bay ka tahay, walaahi waa la dilaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina jamaahiirta ah shaqada cusub ee Mahad Cambaashe Cilmi uu ka hayo deegaanada u dhexeeya Laascaanood iyo Og. Fadlan nagu taageera oo share-ta taabto.